Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii telefishinka qaranku idinka diyaariyey wadankan UK, anagoo ku sugan magaalada London. Sidaad ka warqabtaan daawadayaal, doodo fara badan bay dadku ay isweydiinayaan qabyaaladii oo ku badan bulshadeenna. Haddaba nidaamkii dowladnimada sidee loo wada ilaashadaa? Dadkani waxaa jirta Somaliland 27 sano ayay madax bannaanayd, waxay ku caanamaashay oo ay horumar ku gaadhay ismaqalka iyo isdhegeysiga iyo inay dowladnimadooda ay ilaashadaan. Haddaba muwaadiniintan maanta waxaa su-aasha dhex taallaa waxa ay tahay: maxaa sababay in waxyaabaha khilaafaadku ay xoog bataan, wixii laga midaysnaana ay yaraadaan? Qofku gacantuu taagayaa, daqiiqad baana siinayaa.
Ayaan Maxamed Dabare, kelmadda aa weydiisay waxaan odhan lahaa anigu halkan baa ku dhashay, halkan baan ku koray, but muwaadin Somaliland aan ahay, wadnahaygana weligaygaga jirta. Halkan waan wax ku bartay, wadankii waan u shaqo tagay, iminkana maamaan noqday. Innakii horumar waan doonaynaa, horumar fiicanoo amazingna waan samaynay marka la eego regional Africa situationada wadanada kale socota. But at the same time waa intaan remember garaynaa waxaan nahay a new democracy, waxaan nahay post conflict country, wadan burbur ka soo kacay. Marka waxaa jira, there needs to be waxa la yidhahaa safeguard. Iminka situationkii dhacay, electionskii, uu aniga qof halkan jooga sida ii muuqatay, xusbiyadu qaar iminka waxay u eekaan sidii ay qabiil qabiilba loo shaqaynayay. Sheekadu caddaatay, ay noqotay qabiilkaasina halkaasuu uu u vote gareeyaa, qabiilkana halkan iyo halkan buu u vote gareeyaa. Haddaan taa aan ku soconno, Somaliland very very dangerous place bay sii tegaysaa. Marka anigu waxaan la dardaarmi lahaa dhallinyarada waddanka: ininkaa futureka ah, ininkaana beri dhow qabsan doona positionadan powerka ee politicalada iyo hadday noqoto wasiirnimada. Ogaada, qabiil wax mayna tarayso. Hadday waxayna tari lahayd, beri hore baan wax meel kasii fiican ku gaari lahayn. Waxa qura ina yaro hor ina celiyaa waa taa. So qabiilka aan iska sii yarayno, political partiyadana waa inta aad loo diligence la eegaa marka la dooranayo ay saddexda kusoo koobnaanayaan constitutionka partiyada waxay ku saabsan yihiin, what do they represent? But mar haddaan aragno waa partiyo foundationku kaga dhisan yahay qabiilnimo, I think waa inta aad loo eegaa, commissionku taa u eegta aad.
Mahadsan tahay Sidiiq. Baan daqiiqad baad kusoo gabagabaynaysaan maadaama ay dad badan ay hadlayaan. Su-aashana aynu ku ekaano: maxaa sababay in waxyaabaha khilaafaadku ay xoog bataan, dowladnimadii iyo wixii qarannimadii dadkan ka dhexeeyana ay yaraadaan? Qodobkaas aynu ka jawaabaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Aad baad mahadsantahay, Cabdikariin Dalmar. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Somaliland waxaan filayaa waxay ku soo cawiya caanamaashay waxa weeye waa kala dambeyn, isdhegeysi iyo isu dulqaadasho. Kolley gobonnimadu waa libin ku taxan geedi nololeed, gumuro aadmigu hanto waa guusha ugu weyn. Qofka bini-aadanka ahee arkay indhaha fayoobi way arkaan Somaliland inay tahay dal ka horumaray Afrika, dowlado jiri jiray oo ka horreeyey in badanna jiray. Xaqiiqada dhabtaa, Somaliland waxaa ka muuqda barwaaqo, nabad, badhaadhe iyo horumar aada iyo aada u ballaadhan. Laakiin waxaad moodaa ma wadaan carqaladaha jira shakhsiyaad gaara oo naftooda wax u doonaya ayaa wada, laakiin ma jirto Somaliland isdiidani, Somaliland turxaani ay dhex taalaana ma jirto, Somaliland carqaladi ay dhex taalaana ma jirto. Waa shakhsi gurigiisii uu qabyo ka yahay oo doonayo guriga inuu qabyo tirto oo uu ku helo cad iyo caano, laakiin uma arko inay Somaliland ka bislaatay waxyaabahan uu doonayo inuu soo dhex dhigo ee ah munaafaqada, hakagada iyo muranka.
Su-aasha laftigeedu waa bataan doonayay inaan ka jawaabo. Wuxuu sheegaya waa dhab, laakiin waa wax soo socday, waxaana imika ka faa'iidaystay shakhsi dan leh. Wuxuuna uga faa'iidaystay, wuxuu helay 27kii sannadood aynu xorta ahayn, reer weliba meel buu degay. Inankii maalintaa dhashay ama inantii dhashay ee maanta 27 jirkii wuxuu ku koray reerkoodii, cid kale ma yaqaano. Berigii hore iskuulladaa la wada geli jiray, dadku wuu isku dhex jiray, waa la kala moogtay dee, markaa dadka kaleu baran jiray. Marka easily buu qofkan kale maskaxda uga qabsan karaya because cid kaleba ma yaqaano. Marka waana caqabad aad u xun, waana ta ina baabiinaysa. Marka the only way waxa weeye in afartan maskaxda dadka ka qabsanaysa sida looga qaban karaya waxa weeye in horta bal dhalinyaradan laysku dhex qaso oo qof waliba arko. Eeg, markaad doonayso inaad siyaasi noqoto, waxaad doonaysaa cid walba inaad wax ku yeelato. The only way aad wax ku yeelan kartaa waxa weeye kaad iskuulka la soo gashay, kii aad la shaqaysay, qofkii aad xidhiirka la yeelatay. Haddaanad sooba yeelane kaad la kortayba uun in adeerkaa yahay, dee mustaqbalkeeni khatar buu gelaya. Marka the only way waana afarta dee wax doonaysa inay intaasunbay isticmaalaysaa. So the only way aynu ku badbaadin karnaa, aanu Muuse Biixiina u leenahay, isagoo madaxweynuhu aad iyo aad u mahadsan, inuu bal shaqaalaha dowladda isku warwareejiyo, caruurtana ama boodhina isugu xiray, balse iyagu isu bartaan, waayo waa mustaqbalkeena berrito. Ninka berrita madaxweynaha Somaliland ka noqonaya 20 sano ka bacdi ee in adeerkii un yaqaana waxba inooma soo sido, waanaynu burburayna.
Waa tay Sadiiq iyo Maryam waxay yidhaahdeen afar ayaa baraanka wada. Bal Caashaan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta mashaakilka ugu weyna ina haysta waxa weeyaan media maynu lahaan jirin. Social media si khaldan loo isticmaalay, waana seef baa la yidhi, haddaad wanaag u isticmaashana kuu jaraysa, haddaad xumaan u isticmaashana kuu jaraysa. Qof kastaaba intuu TV isaga yeedho ama inan saxaafadda kamarad duubaya intuu u yeedho buu cidduu doono iskala hadlaya, siduu doono u hadlaya, dabeetana wuu iibsanaya. Qof uu caayayuu iibsanaya, waa laga duubaya, waa laga soo daynaya, meel kastay gelaysa. Facebookii oo sidii loogu talagalay aynu ka kaxaynay oo waxaynu doonana aynu cirkaa marinayno, qofkaynu doonnaynu ka caayaynaa, waxaynu doonnaynu wanaajinaynaa, qofkaynu doonnaynu ka ammaanaynaa, waa la kala safan yahay. Dad nool baa la odhanaya wuu dhintay, maalinta dambe buu odhanaya qofkii waa noolahayoo basun baan ku yara dhex seexday. Marka waxa weeyaan horta social mediahiiba si khaldan loo isticmaalay aniga aragtidayda. Ta labaad waxaa inagu soo celinaya qabyaaladan. Qof baa gaari u leeyahay, gaari jiidhaya ama qof jiidhaya, reerkoodii unbaa la bixinaya, mag baa laga qaadaya, dee reerkii unbaa la bixinaya. Wuu ku khasban yahay inuu markaa reerkii ku xidhnaado. Halkan insurance baynu leenahay, cid markaa reerkii uma baahnid. Markaa inta baahidani jirto kolleyba qabiilku inuu halkaa joogo way noqonaysaa inta uu qofku ka maarmayo reerka. Marka intaasaan kusoo gebagabay.
Halkaa waxaa la yidhi afar siyaasiyiina dhibaatada wada. Caasha waxay tiri social mediada bal aan u gudbino, qof kalena fikir kalenu hayo oo problemadayna haysta ka sheekeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waddanka xoogaal baynu nahay. Waa in halkan joogtay iyo in halkaa joogtay. Maasha Allah, waddanka horta meel fiican buu marayaa. Dalku waa dalkeennii. Runtii dal kale ma lihin aan Somaliland ahayn. Dowladduna waa dowladdeenii. Anigu waxaan isleeyahay dowladnimadu iyo waxyaalahan hoose ee jira waxaa caqabadda lagaga bixi karaa waa dowladnimada oo la ballaariyo, waa dowladnimada oo dadkao dhan gaadha. Dowladnimadu marka dadka oo dhan ay gaadho oo qof walba oo Somaliland uu dareemo inay dowladdu ehel u tahay oo dowladdu la degan tahay, dhammaan 18-ka hay-adood iyo 18-kooda wasiir in dalka loo qaybiyo, oo wasaaradda ay fadhiisato Celigaab, gobolka Sanaag, Togdheer, Saaxil. Runtii madaxweynuhuna uu u kala hayaamo dhammaan gobollada dalka oo dhan. Weyguu soo socda gobolka Sanaag, weyguu soo socda gobolka Togdheer, weyguu soo socda gobolka Saaxil. Yacni oo dadku ay arkaan madaxweynahooda inuu caawa uu leeyahay gobolkan inuu joogo. Marka waxay u ekaan kartaa dowladda loo wada dhan yahay iyo madaxweynahooda oo mar walba u heelan oo la jooga dalkiisi iyo dadkiisii. Taasaan aaminsanahay.
Waa tahay, dhowr xal. Halkan waxaa la yidhi afar siyaasiyiina dhibaatada wada. Halkan social mediada saaxiibkeen Cabdi waxa uu yidhi, Maxamed waxa uu yidhi dowladnimada waa in la ballaariyaa oo ay gobollada oo dhan ay gaadhaa. Fikirkaasu isna keenay. Bal qof Zaynabna maxay leedahay iyaduna?
Anigu waxaan leeyahay problemka u weyn social media waan ku leenahay, laakiin dunida oo dhan baa nala qabta oo dee dunida electionayba ku badaysay social mediaga. Laakiin anigu waxaan sidiqsanahay Somaliland waxaa dubinaya waa qurba joogta. Problemku wuxuu ka socdaa waa qurba joogta. Problemku wuxuu ka socdaa dumarka oo ragga u sacabtumaya in adeerkaybaa shaqadii laga qaaday tolaaye, the same talkingna waxaan rabnaa inaan wax helno. Problemka saddexaadna remote baa laysku yiri, waa kursi baa la wada rabaa. Kursigan remotekan lacagtaad sideed carruur u dhigtid meel, waa remote-ka way isku laayaan. Kursigaa odaygaa Muuse imika saaran yahay la wada rabaa. Bal u daaya this time oo dirbadda dambe si fiican u soo dagaalta ma samaynayno. Intaynu qabiil quweynaynana ay wallaan ku dhaarano, nebigaan ku dhaaranay, ilmaheenna maskaxdiisu ma korayso, innagana maskaxdeenu ma korayso. Every ayaan kasta waagu inoo badan dhaawac baan isku geey, because dhibaatada badan innagaa keenayna qurba joogta, qurba joogtaana duminaysa waddanka.
Qof walba fikirkiisu dhiibanaya.
Haa, horta waxa weeyaan siday Maryan sheegtay, media weyna qaribay. Dad media isticmaali jiray maynaan ahayn, waxaynu ahayn dad iska xoolo dhaqataa. Waxaa laynoo furay WhatsApp, waxaa laynoo furay Facebook, YouTube, qof walbaaba wuu samaystay. Kii adhiga la joogay wuu samaystay. Marka qof walbaaba kii ciil qabay unbuu ku tufayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa wasaabadan badan ee faraha badan leh ee la isticmaalayo, ee had iyo jeeraale la isticmaalayo, la isu marinayo dee cayda iyo fadeexadda, horta kuwaasi aad iyo aad bay dhulka inoo geliyeen. Waxaan tegay 2016kii baan tegay Somaliland. Markaan Somaliland tegay anigu runtaa fiican sida qurbaha aan ku arkay iyo sidaan Somaliland ku arkay difficult bay ahaayeen. Runtii way aad bay u kala fog yihiin. Reer Somaliland waa dad isjecel, waa dad isu hilooba, waa dad maxay wax wada qabsadaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa miidiyahan faraha badan leh aynu iska yarayno, aad iyo aad baynu ugu waalanay.
Waa tahay, doodii baa halkaa inooga sii soconaysa. Naciimaan u dhiibayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu fikrad taa ka duwan baan qabaa. Fikradda taa ka duwanaan qabaa waxa weeyaan Somaliland dee 27 sannadood in ka badan ayay Somaliland jirtay, ay dhisnayd. Somaliland dhibaatadan hadda jirta waxay lahayd awalba doorasho way dhacaysay, xusbiyadu way tartamayeen, waa la kala badinaya, waa la kala soconaya, because waxa xusbiyadan tartankan loo sameeyey in lagu kala badiyo, lagu kala tago. Marka inay cilo dambe keento oo Soomaali dadkii Somaliland ay noqoto qofku inuu ismacaashsiiyo, anaa iska lahaa waxaan waayay u dhacday, wax la siisan kara maaha. Waxa weeyaan qofka bini'aadankii waxa weeyaan tartan baa la galay, tartanka inuu ku qanco waxa ka qiimo badan. Somaliland qiimaha inugu taagan tahay waa la garanayaa, inta oo qof inta wadankii dhammayn weligeen dhisaynay qiimuhu inugu taagan yahay oo botonka laga bilaabay. Waxaan ka codsan lahaa dadka Somaliland, weliba madaxweynaha, haddii aanay dadka miidiyaha jooga amba dadka politicianka isku sheegaya Somaliland jooga haddii aanay waddanka u turahayn, waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha in culays la saaro. Waxyaabo aan la taataaban baa jirta. Waxa weeyaan ciidamada qaranka oo kale, adduunyaynu joognaa horumartay amba Afrikaba ma arag meel ciidan qaran lagaga sheekaynayo. Waxa weeyaan inan yar aan politician ogeyn, nin maxaan dhahaa caaqila, nin maxaan dhahaa aan adduunyaba ka warhaynin oo aqalkiisii saaka ka soo tooshay ayaa frontkiiyo politician ka hadlaya maxaana ciidamada darajooyinka maxay kala yihiin, asaga waxba ugama fayftiinaha. Waxa weeyaan waa la safety garaynaya, noloshiisi baa la ilaalinaya. Marka waxaan odhan lahaa midda keliya ee idiin harsanayd waxay ahayd inaydan ciidamada gelin. Shaqadiina iminka ciidamadii bay ku biirtay, ilaa caaqiladii ilaa ciidamadii bay ku biirtay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha in culays la saaro inaan ciidamada qaranka la farfaraynin oo noocay doonaan ha noqdeene, sida ciidamadu u dhisan yihiin inay taliyayaashii ciidamadoodu inay ku ekaato oo inay miindhiyaha iyo dadweynaha iyo politicianka aanay dhex iman. Tan madaxweynaha ka codsanayaa iyo dadka electoralka ah ee Somaliland horta mid waa taa. Midda labaadee kale, Somaliland dadka jooga waxaan odhan lahaa Somaliland heerka inagu gaadhay iyo saynu ku soo noqonay waa ogtihiin. Nin raba kursi Iyo nin darajo doonaya iyo nin wasiir rabaa, nolosha taagantihiin iyo halka maraysaan yuu idinkaga ciyaarin. Qabiil wax la yidhaahdo asna waxba ma noqonayo, Somalilandna waxba ma noqonayso. Waxaan biliifsanay Somaliland corner to corner waa Somaliland, in sidaas loogu talagalo sidii loo ilaalin lahaa wadajirka Somalilandna in lagu fara adaygo.
Waad mahadsan tahay. Waxaad tidhi xusbiyada waxay noo sheegeen in ay ku qanacsan yihiin doorashada, cid kale oo diidan doorashada maanu arag. Laf ahaantaadu hadda brobagando miya loo qaadan karaa inaad tidhaahdo xusbiyaad diiday iyo dad baa diiday?
May, ma biliifsani taa. Waxa weeyaan waxaan maqlaa xusbiyada qaar oo leh waa nala boobay amba waa nalaga qaaday amba waa la qaatay. Marka ma biliifsani taa, laakiin inay run tahay ayaan biliifsanay, because ayagii baa hadlaya oo mindhiyihii la taagan oo baarlamaankii leh oo xusbiyadii leh oo ka mida dadkii ka midka ahaa, xubnaha ka mid ahaa. Marka waxaan odhan lahayn Somaliland sida wadajirkeedu yahay waa in lagu wadaa, idinkuna waxba ma noqonaysaan, Somalilandna waxba ma noqonayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan Somaliland xalka aynu ka soo qaadnay, aynu ka hadliyay, xalkay maanta taagan tahay, alxamdulilah in la idhaa weeyaan. Ilaahayna subxaana watacaala aayaadkiisa qur-aanka wuxuu ku yidhi: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Anigu marka maanta Somalilandta aan ku faraxsanahay, yacnihii aan tegayo sanad walba dadka tagaanahay, maalin kastoon tagana milestone bay durugtaa Somaliland. Adduunyada maanta Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo fududeeyo. Duufaan baynu ka hadlaynaa adduunyada, waxa natural disaster ka dhacaya Jabaan u dambeysay shalay ka dhacay. De waxa weeyaan waddankeenu waba loo level imika magaalooyinkeena badankoodii. Haddii Ilaahay dhirbaaxa qura inagu dhufto kama soo kabanayno, dhammaanteen waan soconaynaa. Marka waxbana horta odhan lahaa, bal balaayo inaanu yeedhanin, balaayo Somaliland ma taagna. Dowladnimada balaaya marka aad u yeedhato, Ilaahay subxaana watacaala dee qowm kasta isaga ayaa iyagoo isqayrabooye ma qayiro. Haddii aynu nimcooyinkii ku shukriyi weyno, mashaakil badan baa imanaya. Xagga dowladda ayay noqotay, maalinba cid baa horta dowladdan hogaamin doonta iyo ciddii Ilaahay u qoro. Iyaynaan ka tegin qoraalka Ilaahay, meel kasta uu kuu qora baad helaysaa. Haddaba waxaan leeyahay, haddaad Somaliland dartihiin dhaba, anuu bulshada rayidka wax ma saarayo. Grassrootsku waa dad wanaagsan, waa dad dignifier, waa dad masaakiina, waa dad gaajo xamile, waa dad dhibaato xamile, waa dad peaceka iyagaa maintain gareeya lagu faanay mar walba idhaa peace baynu haysana iyaga. Waayo hadday isboobi lahayn midba midka ku xiga ama midba mid dooxi lahaa, dee adduunyada waxa ka dhacay waad arkaysaa, ee habeen maynaan jirnayn. Marka grassrootska dhibaata ma saarnee, dadka yareele waxbaanu baranay iyo politicianska, dee waxaad baratay sida wanaagsan u isticmaala. Qurba joogga weliba inta dee maanta le waxbaanu baranay, intellectualska, dadku eliteka bulshadu inay maanta bulshada waxbartay ahayd oo iyagu wax program educational u samayso oo wax kasta. Maanta waddankeena qofkii aan wax baranina experience buu haysta, waayo iskuulka gabadh baad la geysataa, kuyuga qof baad wax badan baa taqaanaa wadankii laga aqoon. Inaad dadkaagii u transfer garayso waxaasood ka fikirtod, wanaagga fikirtood, meel wanaagsato ayaa ka qurux badan inaad lacag ka fikirto tidhahdo maanta haddii la dagaal baa ree hebelgelaya, lacag baa wada ururinaysaa. Marka waxaan idin odhan lahaa, roleka horta u yaala qurbajoogu waxa weeyaan role educational program inuu noqdo iyo horumarinta bulshadooda inay ka fikiraan soo maad gar. Laakiin waxaan leeyahay dadka dalka jooga, siyaasiyiintu ha ka dayso dhibaatada. Xamdigana haddii la diido xumaan baa iman doonta oo waa la qaxi doonaa.
Waa tahay, Yurub.
Waa su-aal runtii qof waliba ra'yigiisa iyo sidii uu u arkayey buu u cabiray. Waana jiraan intaa lasoo wada sheegay oo dhammi runtii way jirtaa. Waxaan keliya ku doonaya inaan ku kordhiyo waxa weeye, dalku reer Somaliland waa dad furan, waa dad afkooda aanu xidhnayn oo hadla. Miidiyuhuna markaanu jirin hawdka la marayeen, magaalooyinka ma jirin, gabayaa la isugu gudbin jiray. East Africa oo dhan gabayada Somaliland laga tiriyay waa laga yaqaanaa. Marka dadka afkooda horta furan yahay weeyaan, laakiinse waxa xun iyo waxa sanba waa laga sheegi karaa afkaaga. Dalku doorasho, xilligii doorashadii ugu dambeysay markii ay dhacday, waxaad moodeysay campaignka markii lagu jiray si xun baa loo campaign gareeyay, to be fair, si aan wanaagsanayn baa loo campaign gareeyey. Dabeeto campaignki waxa markaa waa ta aan leeyahay qofka leadka ah ee hoggaanka ah haddii uu erey wanaagsan yidhahdana waa la wada dhegeysanayaa, hadduu erey yara adag yidhahdana waa la wada maqlayaa. Si adag baa la isugu loo campaign gareeyey oo xisbiyadii markaa tartamayay runtii ay u campaign gareeyeen, oo aad moodo inaanay lexjeclada dalka laga leeyahay iyo kursiga waxa muhiim ahayd tii kursiga. Waa laga soo gudbay, waa lagu kala calaf qaaday, madaxweyne la doortay.
Dee ha iskaba yara jiidjiitanto, hala dhacdhaco. Xisbiyada qarankuna way accept gareeyeen somehow. Way jiraan dadaan liqin weli oo arrinkaas aan liqin. Laakiin waqti baa ka soo wareegay. Dadka reer Somaliland, sidaa la sheegay, waa dad niyad wanaagsan, waa dad la maslixi karo, waa dad wixii hore ugu dhacay ka samri kara. Dad baa jaaniskaa ka faa'iidaysa, sidaas Sidiiq sheegayo runtii, oo ku dhex jira. Berigii hore marka doorashadu dhacdo, qofka xisbiyada qaranka ee mucaaradka ahi waxay sugi jireen dee xilliga doorashada ee dambe. Marka xilligaasunbaad campaign kala geli kartaa. Waxaad moodaa weli campaignki beri inuu xanaftiisi weli sii socoto runtii. Taasina waxay u baahan tahay inaynu ka howlgallo oo ay dowladdu ka howlgasho. Midna talaan u siinaya waxa weeyaan, xisbiye qaran baa tartamay, hogaamiyayaal baa soo baxayay, hal hogaamiyaa soo baxay. Hogaamiyahaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa u taalla in uu burush nadiifa mariyo qofkii u codeeyey iyo kii ka codeeyey, madaxweyne degmadii u codeysay iyo tii aan ka codeynin. Degmooyinka hadda lagu gabanayo, waayo reer Somaliland way badan yihiin, dad baa lagu gabanayaa sida cid magacyaha haday doonaan ha loo bixiyo. Dadkaasi ma aha dad Somaliland ka soo horjeeda. Waxaa jira, sidaa la sheegayo, shakhsiyaad siyaasiyiin u badan ama dana gaara leh oo magaca dadka isticmaalaya, laakiinse dadkaasi waa dad reer Somaliland ah, gobolladoo dhan bay degan yihiin, halkan bay inala joogaan, way taageersan yihiin Somaliland, magacoodii baa wax lagu yaro qorqoray. Kaasna waxaan rajaynaynaa inay si nadiifa runtii aynu uga bixi doonno. Ereyga qurbajooga waan raacsanahay Zaynab. Qurbajooggii waxay noqdeen caadifadoodii baa badatay, dalkiina ma joogaan, xogogaal dhaba ma aha. Qof xanaaqsan baa soo gudbinaya warar, ama telefoon u soo diraya ama u soo diraya meel kale u soo gelaya, ama websiteyadaas lagu soo tuuraya. Dabeete qofkii xanaaqii wuxuu dhex gelayaa ummaddaas oo dhan. Marka wax ka saara ma helayaan, ila meesha xaqiiqada ma joogaane. Marka isagoo cadhadii buu intuu doono isaguna sii gudbinaya. Waxaanad moodaa telefishinadeenii iyo wararkii laftarkooduna inaanay wacyigelintii runtii loo baahnaa aanay samaynin.
Mahadsan tahay. Doodiiba halkan noogu soo gabagabay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa guddoomiyaha jahliyadda, mudane Khadaafi, ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaad in yar siisaan, waxaa la yidhaha taariikhda waxaa qora qofka nool, qofna dhigta taariikh ma qoro. Haddaan dib u yaro jaleecsano Somaliland, hadda waan ka hadlaynaa walaa Somaliland weeyaan. Waxaa laga yaabaa dhammaanteen Somaliland inaynu si kala fahansannahay. Anigu Somaliland waxaan u aqaanaa Lawyacdo ilaa Qow ilaa Bixin, hadday meel kala tahayna ma ogi. Aan taariikhda dib u raaco. Somaliland waxaa la sameeyey oo la abuuray 1884-kii. Taariikhda labaad ee lahayd Somaliland waxay ahayd 26-kii Juun 60-kii, oo intii lagu sameeyey 1884-kii xornimo la siiyey. Taariikhda kalean lahayn waxay ahayd markaa sharci baynu lahayn 1884-kii ilaa 1960-gii, 60-kii 26-kii Juun ilaa 1-dii Julayna sharci baan lahayn. Shantaa cisho magaca gooniyaan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaan idin weydiiyo magacii xitaa aynu lahayn inaydaan garanayn. Shantaa cisho oo midkiina aanu aqoon. Iskuullada waa lagu dhigi jiray berigii hore inta Maxamed Siyaad Barreeman subjectkaa lagu dhigi jiray, jiray civics oo lagu barto dowladnimada shacabka. Magacii lanoo baxshay wuxuu ahaa State of Somaliland oo calanka lagu saaray. Shantaa cisho waxaynu State of Somaliland. Waxaa jiray heshiise aynu la gallay dowladda adduunka ka mid ah oo UK ka mid tahay. Shantaa cisho ka gudub, dowladnimadii aynu hellay innagoon qaan gaadhin oon maskax fiican ka lahayn baynu dal kale oo xoroobay oo Soomaaliyeed la midownay, maca kalenu qaadanay, sharci kale la samaystay. Sharcigaasi haddaan ku laabanno ilaa iyo 20-kii Oktoobar 69-kii, sharci gooni u ahaa. Quruxdii Somaliland markaasa jirtay, jacaylka Somalilandna wuxuu jiray markaasi waa 20-kii Oktoobar ee 69-kii intii ka horeysay. Wanaaggii Somaliland markaasuu jiray, shacbiga isu jecel markaasuu jiray, sababaana jiray caynkaa u ahayd. 21-kii Oktoobar 69-kii wixii ay Soomaaliya lahayd ama ay dalkii kula heshiisa ay lahayd waa la laalay.
Daawadayaal shaqiimaha iyo qaayaha leh, doodoonii caawa halkan ka dhacday oo laba qaybood ku soo ku koobnayd ayaan halkan ku soo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla soo socodsiinaya anigoo Dalmara, waxaana qaybta farsamada iyo technicianka Nimcaan Dheeg Iyo dhammaan Cadnaan iyo intay nagala qayb qaadato. Waxaanu idin leenahay barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba doodo halkaas ayna ka sii socon doonaan. Sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.